Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaan badda wadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan barnaamijkii Hal Abuur iyo waraysi xiise badan oon la yeelanay Nafti Hure Maxamuud Asad. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariyaayaan Maxamed.
Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah tacadiye ay ciidamada gumaysigu u geysteen dad shacab ah, shirkii faraca midnimo oo Dhagaxley ka qabsoomay, kacdoonno rabshado wata oo ka dhacay gobolka Awalo, khilaaf soo kala dhexgalay ciidanka agasiga iyo saraakiisha Axmaarada, iyo baarlamaanka Mareykanka oo dhageystay qaraar Itoobiya ka dhanaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan baa warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garoob ah warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay ka warbixiyeen tacadiyadii ugu dambeeyay oo ciidamada gumaysigu ay u geysteen dad shacab ah. 27-kii bishan koowaad sanadkan 2018-ka weli lagu xidho gobolka Qorax ay ka tirsan waxaa lagu xidhay dadka kale Sacdo Shariif Cabdixakiin, Shukri Ibraahim Cabdi iyo Faarax Yuusuf Wacdi. 25-kii bishan koowaad sanadkan 2018-ka degmada Garbo oo gobolka Nogob ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay dadka kale Cabdi Irshaad Maxamed, Axmed Cabdi Saahidi iyo Cabdi Ibraahim Saahid. 24-kii bishan koowaad sanadkan 2018-ka caways foolxumo oo Dhadhama ka tirsan waxa uu dagaal ku dhex maray dadkii shacabka ee deegaankaasi deganaa iyo hawaarintii, kadib markii hawaarintu dadkii shacabka u sheegeen inay beerahooda la wareegayaan islamarkaana iyagu ka dhiganayaan beero bustaan ah. Dadka shacabka ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka qaateen hawaarintii uu dagaal ku dhex maray 10 qori. Waxaa kale oo la sheegayaa in xafiiska nabadgelyo ku sheegta ee gobolka dhammaan aan la siinin mushaharkii 4 bilood, loona sheegay in loo isticmaalay lacagtaasi dagaaladii u dhexeeyay Oramada iyo Soomaalida. Waxaa kale oo gumaysigu dhammaan gobolkii kusoo rogay gibir kale oo ay ka qaadayaan beeraha, jagooyinka ay dadku leeyihiin, xoolaha nool iyo guryaha iyo weliba dadka. Dhaqaale la'aanta la soo daristay gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa dadkii shacabka ahaa lagu kalifay in laga qaado lacago baad ah, kuwaasi oo horeyba looga qaadi jiray balse waqti xaadirkana lagu kordhiyey, taasi oo ciidamada wayaanaha looga dhigayo mushahar. Maalinimadii Axadda ahayd taariikhduna ay ku beegnay 28-kii bisha koowaad sanadkan 2018-ka waxaa xerada qaxootiga ee Dhagaxley ka qabsoomay kulankii caadiga ahaa ee faraca midnimo, kaasi oo bishiiba hal mar loo qabto faraca. Kulankan ayaa sidii caadada ahayd waxaa lagu furay aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diini ah oo uu soo jeediyey hogaanka arrimaha diinta ee faraca midnimo. Intaasi kadib guddoomiyaha faraca ayaa bulshada siiyey warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoo kusoo dhaweeyay xoghayaha faraca si uu xubnaha ugu akhriyo wararkii gudaha Ogaadeeniya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxa uuna xoghayuhu bulshada u iifiyey warar badan oo ay u oomanaayeen. Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey Nafti Ure Maxamuud Sooc oo ka mid ah golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo kulanka marti ku ahaa. Waxa uuna mas-uulku kulanka kasoo jeediyey khudbad dheer oo aada muhiim u ahayd. Nafti Hure Maxamuud Sooc ayaa ugu horeynba ka warbixiyey taariikhihii kala duwanaa ee halganka Ogaadeniya uu soo maray iyo guud ahaan isbedelada geeska Afrika, isagoo xoogaa ka taataabtay oo burburka soo wajahay xukuumadda Wayaanaha. Sidoo kale halgame Maxamuud Sooc ayaa bulshada la wadaagay kulankii guddiga fulinta JWXO ee Sweden iyo wixii ka soo baxay, waxauna mas-uulku qodob qodob uu usoo qaatay qodobadii laga dooday laguna heshiiyey. Guntii iyo gebagabadii kulanka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday su-aalo muhiima oo ay bulshadu weydiiyeen mas-uuliyiintii kulanka kasoo qayb gashay iyo jawaabo waafi oo ay madaxdu bixisay. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Axmaarada ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay kooxda Boqoodhiya oo sheegatay inay matalayaan gobolka Axmaarada iyo ciidamada agasiga loo yaqaano. Xubnahan ka socday gobolka Axmaarada ayaa sheegay in ay deegaanada ay kacdoonadu ka jiraan ay u tagaan sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen ciidanka Wayaanaha iyo dadka deegaanka oo baryihii lasoo dhaafay ay dhex marayeen dagaalo gacanka hadal ah, ayna ku naf waayeen dad aada u badan oo shacab ahi. Saraakiisha ciidanka Wayaanaha ee deegaanadaasi ku sugan ayaa la sheegayaa in ay hanjabaad iyo handadaad isugu dareen wafdi ku-sheegii ka socday gobolka Axmaarada, kuwaasi oo loo sheegay in wixii ay iyagu khaldeen la saxayo, isla markaasina aan loo baahnayn in ay arrimahana soo faragashadaan. Wafdigii Axmaarada oo wejigabax badan lasoo kulmay ayaa la sheegayaa in ay kusoo laabteen goobihii ay ka tageen, halka ciidankii agasiguna ay ku sugan yihiin goobihii ay wax ka dhaceen. Isku soo wada duub oo ah xasaasado loo maaro laayahay ayaa ka jira guud ahaana wadanka gumaysiga Itoobiya, gaar ahaana gobolka Axmaarada oo kacdoonadii ay ka socday ay weji kala yeesheen. Warar kale oo naga soo gaadhaya magaalada Marse ee gobolka Wale ee dhulka Axmaarada ayaa iyaguna sheegaya in ay weli socdaan rabshadihii subaxnimadii hore ee Sabtida ka bilowday gobolkaasi. Sidaan xogta ku helayna, rabshadahani oo dad badan ay ku dhinteen ayaa u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Wayaanaha, waxayna rabshaduhu bilowdeen kadib markii gudaha magaalada Marse ay isugu soo baxeen dad shacab ah oo kasoo horjeeda xasuuqii magaalada Waldiya ka dhacay horaantii toddobaadkan, kaasi oo ay ku dhinteen dad aada u badan oo shacab ahi. Dibadbaxayaasha oo aada u cadhaysna ayaa la sheegayaa inay weerareen guriga duqa magaalada Marsa, waxaana la sheegayaa in ay dileen duqii magaalada iyo weliba qaar ilaaladiisa ka mid ahaa. Sidoo kale ciidamada Wayaanaha ee halkaasi ka howlgala ayaa la sheegayaa inay dileen ugu yaraan 10 qof oo shacab ah, halka dhaawacuna uu tiro beelay, waxaana la sheegayaa in ay xoog ku muquuninayaan dadka kacdoon wadayaasha ah. Dhinaca kale, taliska Wayaanaha ayaa ciidamo dheeraada ku daabulay deegaanadii ay rabshaduhu ka dhaceen si ay ciidamadaasi u laayaan dadka shacabka ee mudaharaadayaasha, waxaana la sheegayaa in rabshaduhu ay weli halkoodii kasii socdaan. Baarlamaanka wadanka Mareykanka ayaa la sheegayaa in ay magaalada Washington ku qabteen dhageysi aada u dheer oo ay dad badani kasoo qayb galeen, kaasi oo lagu dhageysanaya xaalada kasii dareysa ee wadanka gumaysiga Itoobiya ka jirta. Dhageysigani oo lagu qabtay guriga baarlamaanka ee magaalada Washington ee xarunta wadanka Mareykanka ayay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan oo isugu jira baarlamaanka Mareykanka qaybihiisa kala duwan iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiintii kale ayaa dhageystay qaraar tirsigiisu ahaa 128 oo ay soo diyaariyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Mareykanka, kaasi oo looga gol lahaa inay baarlamaanku dhageystaan xaaladda Itoobiya kadibna ay u codeeyaan. Dhageysigani ayaa inta badan lagaga hadlay xasuuqyadii ugu dambeeyay ee Itoobiya ka dhacay toddobaadkan iyo weliba xasuuqii isdaba jooga ahaa ee bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay ka socday wadanka gumaysiga Itoobiya. Xubnaha qaraarkan soo diyaariyay ayaa sheegay in dowladda Mareykanka looga baahan yahay xaaladaha bini'aadanimo iyo kuwa ammaane ee sii xumaanaya ee wadanka gumaysiga Itoobiya ka jira. Arrintaasi oo sida ay xubnaha qaraarka soo diyaariyay ku sheegeen mid ay dowladda Mareykanku ka gaabisay. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa xukuumadda Wayaanaha ka codsaday inay joojiyaan xasuuqa wadanka ka socda, islamarkaana ay ilaaliyaan arrimaha bini'aadanimada. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Ayaan Maxamed, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa ilaystv@live.com.
Madaxa qoorigoobayo nimanka diriraya guusha lagama hooye. Isticmaarku garabiyo gurmadkuu yeedhaba guuldaray badan gobonima u dirirku. Isticmaarku garabiyo gurmadkuu yeedhaba guuldaray badan gobonima u dirirku. Gobonima u dirirku. Gobonima u dirirku.
Daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan waraysi xiise badan oon la yeelanay Naftii Hura Maxamed Asad. Waraysigaasi waxaa inoo qaaday Axmed Cabdulaahi.
Maxamed, su-aasha ugu horreysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxaa weeye xaaladda Etoobiya. Waxaa dhammaaday sanadkii 2017-ka. Waxaa jiray kacdoomo fara badan oo Oromada iyo gobolka Amxaarada ka socday baa jira. Waxaa jira iyagana dagaalo fara badan oo ka socda gudaha Ogaadeenya. Itoobiyadii oo maamul ahaan iyo xisbi ahaanba u qasan baa jiray. Marka hadda sanadkan 2018-ka maxaa la filaya? Kacdoomadiisa xaggay ku dambeeyeen? Xaaladda Etoobiya iyo Ogaadeenya, bal inaad warbixin waafi ah naga siiso aniga iyo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Raadiyo Xorriyaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo joogta wakhtigeedii. Waa saad sheegtay, 2018-ka bishii waxaan ku jiraa hadda koowaad oo maanta ah 25 ah. Xaaladda Etoobiya muddoba waxaa weeye aad iyo aad bay u qasnayd, laakiin hadda labadii sane u dambeysay bay si fiican usoo shaafacday oo si fiican dadku ay u fahmeen. Laga soo bilaabo markii Meles Zenawi uu dhintay wixii ka dambeeyey iyo xaaladan yay bilaabatay. Marka TPLF, EPRDF waxa la yidhahdaa ma jirto, waa iska umbrella ama dalad guud. TPLF baa waddanka xukunta. Hogaamiye waxa uu ahaa ninka Meles Zenawi. Meles Zenawi markuu dhintay, 100 hogaamiye oon kala amar qaadanaynin baa soo baxday. Taasaa marka waxay keentay inay sii fido shucuubtii Afrikaanka ahayd ee Abasinia ay haysatayna. Horta magacan kada Etoobiya la yidhaahdo, sida taariikhda ah, waxa weye waa magac khayaali ah oo la sameeyey uun dagaalkii koowaad ee adduunka xilliyadaas uu soo shacbaxay oo la sameeyey. Waddankan waxaa la odhan jiray Abyssinian Stock baa la odhan jiray. Tigreega iyo Axmaarada, labadaa qowmiyadood yaa waxaa weeyaan yaa magacaa lahaa. Qowmiyadaha intooda kale waxaa la yidhahda hadda magacan kada khayaaliga ee Etoobiya 82 qowmiyadood buu ka kooban yahay baa la yidhi. Waa dad Afrikaana oo iyagu ay xoog ku qabsadeen, waxaana ku gacansiiyey reer galbeedka ku gacansiiyey. Marka Abasinia aan idhaahdo, marka Abasiniyiinta xaaladdu aad iyo aad bay ugu qasan tahay. Kacdoomadii sidii bay u jiraan. 82-da qowmiyadood qowmiyad qowmiyad ogol ma laha, laakiin dhowaan waxaa bilaabatay taxaaluf iyo maaragtay isbahayse ayaa bilaabmay. Labada qole ugu awooda badan ee Oromada oo dee boqolkiiba waxaa weye 40 milyan lagu sheegay inay yihiin, iyo Axmaarada oo ku xigta ah, labadaas isku dhinac bay noqdeen. Way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen Tigreega inay iska celiyaan bay ku heshiiyeen. Tigreegii marka dhan walba dee waa lagaga badan yahay, oo xagga juqraafikalina waa lagaga badan yahay, oo deegaanka waa lagaga badan yahay, tir ahaanna waa laga badan yahay, 6% bay iyay ka yihiin. Iyana waxay bilaabeen marka istiraatiijiyad kale, qowmiyadihii yaryarka ee Afrikaanka ahaa iyo iyana isbahaysi la samaynayaan, oo weliba khaasatan kuwa muslimiinta ee aadka u tabarta yar. Canfarta iyo xuduud bay leeyihiin iyo Tigreegu, Canfarta iyo Soomaalida gobolka Ogaden iyana xuduud bay leeyihiin. Marka waxay rabaan isbahaysi dheer oo noocaasa oy kaga hortagaan qolyahan kada kale inay sameeyaan bay rabaan, laakiin taasi uma suuragelayso. Dhowr iyo labaatankii sane ee xukunka ay hayeen yaa waxay geysteen gumaad iyo addoonsi iyo dhaqaalihii waddanka iyo khayraadka waddanka ay boobeen.
Marka cid u soo joogsanaysaa ma jirto, ku aamusa iyo ku yidhahda waanu kula soconnaa iyo ku diidaba ma jirto. Marka xaaladda Etoobiya ama Abasinia meel adaag bay maraysaa, waddadii burburkay cagta saartay, laakiin ma garanayno xilligay burburayso iyo sida ay u burburayso. Dadka siyaasadda Etoobiya indhaindhaye sida fiican taariikhda iyo dhaqanka Etoobiya u yaqaanana, Itoobiyaanku mar hadday kala shakiyaan oo heerka ay gaadhaan iskuma soo noqdaan. Laba nin oo Etoobiyaan oo laba siyaasiyihii mar hadday soo kala boodaan ma heshiiyaan, waxay ku wada socdaan oo wax leedahay kaangad balay oo ninku siduu jecel yahay buu u hadli markaad u timaado. Dhowaan markii la kala tagana nin waliba wuxuu wadanayaa hawshiisii. Marka xaaladda Etoobiya aad iyo aad bay u qasan tahay. Oromadii aad bay kacdoonkeedu gudihiyo dibad buu isku xidhan yahay, waad ogtihiin. Axmaarada hadda maalmihii ugu dambeeyey gobollada Axmaarada kacdoon aad culus baa ka jira. Waxaa kale oo jiray waa dhaweyd baashiri ay isugu yimaadeen, EPRDF baa isu timid. Waxaa la yidhi aynu awood qaybsanaa la yidhi. Marka dee waxay yidhahdeen, marka maxaan awood ku qaybsannaa? Hadda masalan baarlamaanka oo kale, baarlamaankii baa jira, baarlamaanka federaalka, xisbigii baa jira, xukuumaddii baa jirta, ciidamadii baa jirta. Afartaa institution ama afartaa hay-adood yaa ugu awood badan Etoobiya. Marka Etoobiya magacankada federaalka laleeyahay waxba kama jiraan. Etoobiya waxaa weeye waa unitary system weeyaan, waxaa weeyaan waa dowladda dhexa awood badan, ciidamada weliba gacanta ku haya, waa dictatorship weeye. Marka markii la yidhahda awood qaybsanno oo jananada aan qaadanno, yaa waxaa la yidhi maxaynu awood ku qaybsanaa? Ma juqraafi keli baynu awooddii aynu u raacnaa oo saynu kala deegaan badannahay baynu u raacnaa, mise tiraynu u raacnaa baa la yidhi. Labadiiba marka way saacidi weydey wayaanihii, oo dee tire haddii la yidhahdana waa laga tira badan yahay, deegaan haddii la yidhahdana waa laga deegaan badan yahay. Marka dhinac bay u boodeen. Samora wuxuu yidhi haddii aad farageliseen ciidamadii, annana waxaanu faragelinaynaa buu yidhi siyaasaddii. Marka halkaasay maraysaa, aad iyo aad bay u qasan tahay, way burburaysaa. Laakiin Midowgii Soofiyadoo kale inay noqoto oo waxaa weeyaan dee jumhuuriyada yar yarahoo kala googo-aan ay noqonayso yaa unbaa la qiyaasayaa. Aad iyo aad bay marka xaaladda Etoobiya xilligan kada xaadirka ah aad bay u qasan tahay. Oromadii baa kacsan, Axmaaradii baa kacsan, dadkii reer Ogaadeniya yaa dee weligood iyagu sii kacsanaa oo hiil helay oo awooddii faraha badnayd. Ilaan markii Herar marka lasoo gaadho, yacni awoodda ugu sarreysa waxaa lahaa ninka askariga ah. Itoobiyana gebigaba laba meelood bayba ka dhisnaydba, bariga oo ah gobolka Ogaden iyo waxaa weeyaan iyo waqooyiga oo ah gobolka Tigre ee xuduudda lale muxuu ahay Eritreyaanka. Ciidamadooda labadaa unbay joogeen, labada furmood unbaa joogtay. Itoobiyada dhexe waxaa weyan ciidamaba ma ayna jirin, marka way bannaanayd. Marka dadkii Ogaadeeniyaanka ahaa dee awoodda culus ee kor saaraydna waxaa weeye jaanis hadda waxay helayaan in ku filan inay soo hadhow iska celin karaan. Marka murti xaaladaasi meel xun bay maraysaa. Etoobiya waddadii burburka iyo cagta saartay, sidaanu isleenahayna Etoobiya dambe oo TPLF ay xukunto oo awoodlii ma soo noqonayso.
Maxmed, sida aad sheegtayba, muxaliliin siyaasiyiin oo ka hadlay warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan BBC iyo VOA daba, sanadkan horraantiisii 2018-ka mar la taxliilinhayay ee qaaradda Afrika dowladaha ka jira, kuwa burburaya, kuwa horey usoo kacahaya ee dhaqaalahoodii iyo ciidan ahaanba horey u kacahaya, waxaa lagu daray kuwa horey u kacahaya ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale kuwa burburayana waxaa lagu daray Etoobiya. Inkastoo hadda aad sheegtay inay burburayso, maxag caskariyan bay ku badan tahay baad is leedahay? Maxag shacab bay ka burburaysaa? Maxag maxaan ku dhahayay qowmiyadahan ee kala duwan ee kala diday sida aad sheegtayba, ma webigii Niil iyo xaaladaa jirtay, siday waxu jiraan markaa?
Su-aal aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxaa weeyaan saddex qaybood bay dowladuhu yay ka kooban yihiin ama institutionaduba yay ka kooban yihiin, matalan garabka arrimaha bulshada iyo garabka militariga iyo siyaasadda. Marka siyaasaddu yaa iyada dhaqaalihiina iyada abuuraysa, bulshada iyada habeynaysa, ciidamada iyada dhisaysa. Marka waxaa Etoobiya arrimaheedu waxay ka bilaabatay dhanka siyaasadda yay ka bilaabatay. Nimankii hogaaminta ahaa ee waddanka khayraadkiisa iyo taladiisa hayey yaa Meles Zenawi markii meesha uu ka baxay, iyagiibaa waxaa dhex galay, ma og tahay, power struggle ama halgan xagga awoodaha ah, yaa madaxdiiba yaa iskaga hor yimid. Gebigabana dadkan kada Abasinia ay hadda xoogga ku haysatay Afrikaanka ah. Etoobiyadana saan hore u sheegay waxaa weeyaan waa wax khayaali oo la dhoobdhoobe, waa dad xoog, ma ogtahay, xoog ku wada jooga iyo cabsi weeye, awood bay ku wada joogaan. Marka mar walbo awood, marka taarikhdeeda dib aad u eegto, mar walba oo awoodoodu khalkhal uu galo, dadkani waxaa weeyaan way sii kala tegayaan. Marka siyaasaddaa laga bilaabay, dhaqaalo xumi baa jirta oo dadkani nolol ma haystaan. Kolba maaragtay gruubka haysta xukunka qabta yaa sida dhaqanku uu yahay yaa waxay isku koobaan boos dhaqaalaha waddanka, haddii ganacsi ay tahay, hadday tahay maaragtay shaqaalaha dawliga haddii ay tahay, fursadaha la hela haddii ay tahay, waxaa isku kooba uun dadka xukunka haya.
Inkastoo hadda axzaab ay tahay oo hadda TPLF iyo EPRDF iyo this waxaa la maqlayo waxba kama jiraan. Soomaalida xagga qabaa'ilka iyaga kaga xun. Waxaa weeye qabiilka la yidhahdo Tigreega oo 6% ka ah yaa waxa weeye dhaqaalihii oo dhan la wareegay. Marka dadku way sii gaajaysnaayeen, iyagii baa marka ku heshiin waayey dhaqaalihii, siyaasaddii baa marka yuu khalal uu galay, ciidamadii baa marka yaa corruptionkii iyo musuqmaasuqii iyo wixiiba haddana yaa ciidamadii yaa sii galay. Marka waxaa weeye baashu xaggaasi ka bilaabatay. Marka siyaasadii uma fayooba, dhaqaalada isagu ma jiro. Hadda waxaana loo sheegayey wax la qaaday in lala yahay. Hadda maalan ciidamo fara badan bay samaysteenoo hadda Tigreeg waxay sameeyeen ciidamo la yidhahda Agaazi oo wardoon ah oo gaar ah oo dadka iyaga ka horjeeda ee xukunka aan ogolayn TPLF ta laaya iyay sameeyeen. Soomaalida waxaa loo sameeyey kuwa la yidhahda Liyu Bolis, Oromada waxaa loo sameeyey iyana Liyu baa loo sameeyey. Wax hadda iswadalaynaya waxaa weeyaan waa waxa dhaqaale hadda waa loo la'yahay. Marka siyaasaddii buu khalkhal u galay, dhaqaalihii buu khalkhal uu galay, waxaa weeyaan militarigii yuu khalkhal hadda yuu bilaabay oo khalkhal uu ku jiraa, oo janaanadii baa waxa weeyaan amar diiday in laysku shaandheeyay diideen. Kuwa xilka laga qaaday baa waxay diideen inay u hoggaansamaan oo xilkii ay tiiriyaan yay diideen. Marka halkaasaa laga bilaabay. Marka qoomiyadihii xoogga lagu hayey markay arkeen khalalka jira, fursaddaasay iyay ka faa'iidaysanayaan, si fiicanna way isu abaabuleen. Marka waxaan isleenahay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo military ahaanba waxaa weeye afkay dhulka gelinaysaa, afkay dhulka gelinaysaa. Marka waa gardee, marka in lagu daro weeyaan dowladaha fashilmay in lagu daro waxaa weeyaan waa gar. Wax hadda isku xidhnaani ma jirto. Maamulku vertical iyo horizontal buu u xidhiidhaa. Marka waxaa weeye amar hoos ka imanayo fulayaa ma jiro, wada shaqayni ma jirto. Nin waliba meesha uu joogo yaa wuxuu ka yahay milkiilayuu ka yahay. In Ilay meeshu joogo wuxuu doonu ka qoraa, kaa Oromada meesha joogo wuxuu doonu ka qoraa. Ninka ugu awoodda yari waa ninka ugu sarreeya weeyaan dowladda ee prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Xayle Maryan. Yaaba markaad usii fiirsato yaaba ugu awood yaroo mar cidiba ka amar qaadan maysa, cidnanaba ma xukumo. Marka hawlahaasi halkaasay marayaan.
Halgamay, inta aynaan ka dhex bixin Etoobiya oo aynan u gelin qadiyadda Ogaadeenya, dhanka markaan ka fiirino dibadda, waxaa jiray biyo xidheen ay Etoobiya dhisayso, shirar ka socday ee Suudaan labadii bilood ama saddexdii bilood hadda ugu dambeeyo, ilaa laba jeer ilaa saddex jeer lagu kala kacayo Masar iyo Etoobiya ahaa jiray, dowladaha Yurub iyo Maraykanka oo ka shirhayay qadiyadda, maxaan ku dhahayay, ee Etoobiya iyo murugsanaantan iyada. Marka maxay ku dambeysay hadday noqoto biyo xidheen iyo shirarka wadamada Yurub iyo Maraykanka ee dowladdan inay fashilantay oo fashilmaysa ah, maxaa iyada ugu dambeeyey?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye, waxyaabaha saamaynta ku yeelanayana weeyaan ee khalkhalka sii geliyey. Arrintaasi way jirtaa. Nin sargaal ah oo Etoobiyaan ayaa beri noo sheekeeyey annagoo arday ah. Wuxuu nagu yidhi, marka waan sheekaysanay oo marka wuxuu yidhi, maxaa laydin sheegaa baanu ku nidhi oo laydin yidhahda cadowgiina waa ayo? Wuxuu nagu yidhi, laba cadow baad leedihiin baana lagu yidhi. Waxaa weeyaan waa Gibsi. Gibsi waxay u yaqaanaan iyagu waa Egypt, waa Masar iyo Soomaalida, labada cadow baad leedihiin. Marka 30-ka sane ee soo socota Masar waynu islayn doonaa. Waa xilli aan u malaynaya 2000 inay ahayd. 30-ka sane ee soo socda Masar waan dagaalami doonaa, waxaynu ku dagaalamaynaa biyaha Niil baynu ku dagaalamaynaa. Marka u diyaargarooba cadowgiina xooga badan ee mustaqbalka ee dhaqaalaha aad ku haysataan iyo regional powerka, awoodda yacni gobolka, waxaa weeyaan waa Masaarida, u diyaargaroobana la odhan jiray. Marka kolleyba waanu islaynaynaa buu beriga ayuu igu yidhi sargaalkaasi. Siduu ii sheegay yaa waxaa weeyaan yaa dhacday. Arrimahaas in badan bay socdeen. Webiga Abay iyagu ay yidhaahdeen Niil, diblomaasiyaddii in badan baa lagu dadaalay oo waddamada ay webigaasi uu maro in badan baa yaa lagu dadaalay, waxba way ka suurageli waayeen. Adugu waxaa la yidhi biyaha Masaarida ay hesho oo dee nolosha Masaaridu waxay ku xidhan tahay webigan Niil bay ku xidhan tahay. Haddii la buuxiyo meeshan biyo xidheenka ah, Masaarida nolol kama suroobaysa yaa lagu yidhi. Marka khubura waxay soo jeediyeen muddo 30 sano ah in lagu buuxiyo, markaasay saamayntu ay yaraanaysaa. Itoobiyaanku way diideen, waxay yidhahdeen marka sidaa loo dhiso hal maraanu annagu yaanu buuxinaynaa bay yidhaahdeen. Marka yacni waxay u arkeen marka amni qoomi bay u arkeen waxaan inuu yahay oo yacni amniga qaranka inuu yahay bay Masaaridu ay u aragtay. Aad iyo aad bay marka Masaaridu u diyaar garowday. Marka hadda waxaad moodaaba in yacni awoodo hor leh inay ka samaysmayaan bariga Africa iyo inay ka samaysmayaan baad moodaa iyo ma gartay waqooyiga Africa iyo ilaa bariga dhexaba. Marka Khaliijka oo Masar ay la socoto oo Eritrea ay la socoto oo baloog ayaa samaysmay oo Xuutiyiintii halkaa la dagaalamaya, Etoobiya iyo ma garanaysaay iyo Suudaan iyo Qatar oo dhan kaga dhegan iyo Turkiga oo isna dhan ka danaynaya yaa isna halkaa yaa soo fadhiistay. Marka baloogyada waaweyn yaa halkaa ka jira. Arrintaasi way adag tahay, waxaana la leeyahay dadaalkii diblomaasiyadeed wuu fashilmay.
Marka waxaa la leeyahay dagaal baa dhici doona, laakiin de habku u dhici doono in dagaal qabo oo siyaasadeed uu noqon iyo markaba in diyaarada laysku garaaci, waxaa weeye God knows, Ilaahay baa garanaya. Laakiin xaaladaasi aad iyo aad bay yay u adag tahay oo xaaladaas meel xun bay maraysaa. Itoobiyaankana dee intaasoo furimood baaba ku furan bo isma dhaqaajin karaan. Masarta qudheeda guud ahaan internally iyana waxbaa si ka yar ah, laakiin dowladda isu dhigma ma aha. Masaarida inkastoo dhaqaalaheedi iyo waxaas iyo hadda sidii hore uuna ahayn, laakiin ciidamo qaran bay leedahay oo military oo waxaa weeye qabiil aan lahayn oo gobol aan lahayn oo waxaa weeye aad iyo aad u adag. Etoobiya laakiin ciidamadeedii way kala daateen, dhaqaaladeediina wuu kala daatay. Inkastoo dee dowlad masiixi ay tahay oo meeshan masiixiyadda lagu ilaaliyo oo faktarro kale oo caawin kara ay soo bixi karaan, haddana arrintaasi meel adag bay maraysaa. Dababka ku shidan ee aad u nugleynaya, ma garanaysaa, wayaanaha iyo arrintaasi ka mid tahay. Horta waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha inaan xusuusiyo, dee wadahadalku waayo badan baa Etoobiya la wada hadlay. Anugu intaan garanayo 1995-tii baa ka mid ahayd oo la wada hadlay, 1998-dii baa ka mid ahayd oo la wada hadlay, Qabridahar baa lagu wada hadlay. Waxaa ka mid ahayd wadahadaleed hadda u dambeeyey 2012-kii yaa ka mid ahaa, 2015-kii yaa iyana lays arkay. Marka dadaalka diblomaasiyadeed ee Etoobiya oo nala fudhexeeya muddo badan buu socday. Innaga political programkeena ama barnaamijkeena siyaasiga ah waxaa ku qoran inaynu la hadallo, xabaddana waa laynagu qasbay. Marka ugu dambaysana waxaa weeye markii qoriga aad qaadato ee lagu arko nin wixiisa soo dhacsanayo xoog le inaad tahay, waa lagula hadlayaa oo ninkaad ka soo horjeedaan wuxuu ku odhan: "War wixii waad ila leedahay, saynu u wada yeelanaa." Marka ujeeddada qoriguba waxay ahayd miiska wadahadalka in nimankan kada la keeno. Marka arrimahaasi way jiraan, wuu hakaday oo Etoobiya ka baxday. Ergadii wadahadallada ku jirtay qaar ka midana wayagii Naftuhura Sulub iyo Calidheere wayagii ay aftuubeen. Arrinta taasaa markaa hakisay. Hadda iyagii baa erge soo dirsaday oo yidhi: "Niman, wadahadaladii berigiin annagaa hakinay, haddana daacad baanu ka nahay wadahadaladii, aan furo aan wadahadalayay," yidhaahdeen. Waddaday doonaanba iyagu ha soo mareene, ila inagu iyaga ma xukunno oo nin ina necab bay soo mari karaan, dowlad ina necab bay soo mari karaan. Waxaa weeyaan iyagu meesha danahooda ay ka arkaan yay soo mari karaan. Marka way inoo yimaadeen, jabadda waa loo sheegay, jabaddu shir bay isugu timid Sweden, aad iyo aad baa loogu lafaguray. Marka waxaa la go'aansaday wadahadaladii in la wado, laguna wado sidii hore aynu u wadnay. Marka waxaa weeye dee inagu wax tanaasulaadii inaguma jirto, mabda'eeni waxaa weeyaan waa halkeeni weeye. Inagu waxaan madax bannaani wax ka sokeeya inagu ma yeelayno. Marka dee madax bannaanidaa iyo siday ku iman lahayd iyo wax la xidhiidha halkaasan inagu aan ku haynayna. Marka arrimahaasi way jiraan, laakiin waxaa jirta, sida aad sheegtay, social mediaha faa'iido badanna wuu leeyahay, waxaa weeye dhib fara badanna wuu leeyahay. Saxaafadduna waaba noocaaba oo waxaa weeye waa seeb laba aflaho, dhinacii aad u isticmaashaba dhinacna waad isku dili kartaa, dhinacna waxaa weye waad isku noolayn kartaa. Marka hadallo fara badan oon jirin iyo qiyaaso fara badan iyo qiimeyn fara badan oo noocaasa waan maqmaqlayey, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa wadahadalladani waa wadahadalladii hore ee jabaadda iyo magaranaysaa gumaysiga Etoobiya dhex mari jiray. Waxa laga wada hadlayaana waxaa weya waa qadiyadda Ogaadeeniya weeye. Wax ka sokeeya oo dadkani ay ku qancayaan madax bannaani waxaan ahayna ma ay jirto. Hooyada lix wiil dhashay ee lixdiiba dagaalka ay kaga shahiideen, waxa keliya raasamaalka u ah ee ay ku weydiin waxaa weeye yacni mabdicii ma nool yahay oo qadiyaddii ma nooshahay. Marka waxaa weeye asadka keliya aan haysano iyo raasamaalka keliya aan haysano waxaa weeyaan waa mabda'a. Mabda'ana halkaasaa lagu haynaya, halkaa yaa lagu haynayaa. Waxaana waa wax soo socday, xitaa ONLF hadda hadday saaxada ay ka baxdo, kuwo kaloo wadaniyiina unbaa yaa bedelaya. Waa qori isudhiib. Waxani WSLF baa jirtay, geeshkii 64-kii baa jiray, Nasrullah baa jiray, ilaa Axmed Gurey baa jirtay, oona laftana yaa hadda u dambayso oo waxaa weeyaan yaa jirta. Marka halgankani waxaa weeyaan waa halgan shacbi ah. Marka arrimahaasi saasay u jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa shacabku kalsooni inay qabaan oy ogaadaan mabdii ay usoo dhimanayeen, ay usoo baaba'een, in aan wax ka tanaasuli karaa inuuna jirin. Waxa laga wada hadlayaana inuu yahay: war madax bannaani mana siinaysaan? Seed noo siinaysaan? Saynu u kala baxnaa? Dee haddii yacni mabda'eenii noocaasa haddii laynoola yimaado oo laynala wado, waa zaata khayran, waynu la wadaynaa. Wax ka hooseeya hadday inoola yimaadaan, ilaan iyagu waa faa'iida doon, inana faa'iida doon baynu nahay. Marka ciyaartu halkaasay taallaa, raggii isleynayay baa miis laysugu wada keenayaa. Arrintu aad iyo aad bay u tahay sensitive ama ay xasaasi ay u tahay. Waan la soconnaa shirqoollada iyo waxyaabaha ka iman kara, iyo hadda saan filaynana way noqon kartaa oo natiijo fiican way ka soo bixi kartaa, si ka duwan saasna waxa weeyaan way noqon kartaa. Marka si fiican baa loogu bisil yahay oo isha loogu hayaa. Khuburo arrimahan kada dee aqoonna u leh, waayo aragnimona u leh, Wadahadaladii horena hogaaminayey, aad iyo aad loogu kalsoon yahay, u tababaran, u carbisan, yaa hogaanka u haya. Waxa lagu wada hadlayana waxaa waa mabda'a qoran ee jabhaddu ay isla og tahay, ee shacabka reer Ogaadeniya uu isla og yahay, ee ah aaya ka tashiga shacabka reer Ogaadeniya. Marka arrintaasi halkaasay maraysaa.
Dad gumaysi daa'ima garbaa looga daagi waayey oo garawsha loo diidan yahay oo god lagu duugay. Xaqiiqada la gees maray haddaan gadab la saaraynin. Soomaalida galbeed baa nahiyo dowlad gooniyaaye.
Waxaanoo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo waraysi xiise badan oo aan la yeelanay halgame Maxamed Asad oo ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, sidoo kalena ka mid ah hogaaminta sare ee ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya Jowxo, wuxuuna aqoon durugsan u leeyahay culumta saynsiga ee milatariga. Halgame Maxamed oo aan la kulmay 25-kii bishan Janawari ayaan weydiiyey su-aalo dowra oo aan filayo inay ka baahibeeli doonaan dad badan oo aan xogo badan ka haynin guud ahaanba xaaladda murugsan ee Itoobiya. Wuxuuna waraysiga u dhacay sida tan. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale oo ah Itoobiya dadka shacabka ee Soomaalida Ogaadeenya waa ay ka didsan yihiin. Qabsashadii ugu dambeysay 1954-tii laga soo bilaabo, Itoobiya maamuladii iyo dowladihii soo marayey waxay kula dhaqmahayeen siyaasado guracan iyo nidaam guracan bay kula dhaqmahayeen. Sidee Itoobiya lagu aamini karaa? Sidee siyaasadaha guracan laysu waafajin karaa? Sidee xaalku ku dambayn doonaa baad isleedahay mustaqbalka?
Arrin aad iyo aad muhiim u ah weeyaan oo in la isweydiiye mudan. Waxa weeyaan waa runtaa. Horta dadkan kada Soomaalida Ogaadeeniya weligood Etoobiyaanimo weligood mayna aqbalin. Marka taas waana yuni gooni ka ah. Marka taasaa waxay keenaysaa Itoobiyaanku inay u yeeshaan indho gaara inay u yeeshaan. Hadda masalan wax horumarya kama uu jiro. Waxaa jira wax la yidhaahdo window dressing development project wax la yidhaahdo, oo xilliyada fasaxa lagu jiro wadamada maaragtay reer galbeedka yaa dukaamada waaweyn yaa waxaa laga daawanayaa maaragtay muraayadaha, yaa dharkii iyo maaragtay adeega yaali iyo yaad ka arki, laakiin ma gadan kartid. Marka waxaa weyan ballanqaadyo qurqurux badan, TV la soo duubay oo dhulkaa la barwaaqeeyey ee oromadii inta ka shishaysa laga soo duubay yaa dadka lagu khaldaa. Markaasa waxaa la leeyahay horumar noocaasa yaa meesha ayaa ka jira. Marka dadkii wayba kugu adkaanba inaad qanciso. Wuxuu ku leeyahy war sawirkan kada ma sawirkana yaa been sheegaya. Marka waxaan rabaa dadka dhaqan siyaasadeedka inaan u sheego Etoobiya. Horta Etoobiya dadka unbaa isbedbedela, laakiin istiraatiijiyadda wax lagu hogaaminayo dhaqan siyaasadeedkii isma bedelo. Xayle Salaase iyo Xayle Maryan iyo waxaa weeyaan iyo ninkan kada la yidhaha Meles Zenawi iyo Xayle Maryan Dhasale, waxaa weye waa kolkii dee sidaa loo eego waa afar nin oo kala duduwan weeye, laakiin istiraatiijiyadii lagula dhaqmayey dadkan kada Afrikaanka ah ee Abasiniyanku ay haystaan, gaar ahaan dadkan kada reer Ogaadeniya, waxba iskama bedelin, iskamana bedelayaan. Hadda markii lasoo gaadhay Herar, waxaa weye awoodda ugu sarreysa waxaa le askariga. Ninka xildhibaan kusheeguu xidhayaa, waxaa weeyaan guddoomiyaha gobolkuu xidhayaa, gabadhuu kubsanayaa, cidduu sameeyo wax alla wuxuu doono yuu garanayaa. Wax horumarkii kama jiro. Waxyaabaha dhaldhalaalka laydin tusayo waxaa weeye waa window dressingiga weeyaan, waa waxaa uun iska dhaldhalaalkeedan gaari karin muraayadda dhanka kale ka ah weeye. Marka in la aaminaana aad iyo aad bay u adagtay. Iyaga qudhood isma aaminaan. Dhaqanka ka jira meeshaasa waxayba tahayba aaminaad darraba. Cidi cid ma aaminto, caqli lama aaminsana, ilbaxnimo lama aaminsana. Waxaa la aaminsan yahay by force, xoog. Ninkii xoog leh unbaa waxaa weeyaan unbaa meesha yaa ka tashanaya. Marka dadka Soomaalida ah ee la gumaysto ee degan gobolka Ogaden waxaa weye waxbaba ka karaan adag yihiinba. Lix iyo ilaa qarnigii 16aad yaa waxaa lagu hayaa maaragtay dhibaatada noocaasa. Adigu wixii loo soo gaaray saa sheegtay 1900 iyo dhowr iyo kontonkii markii la wareejiyey, halgankii tooska ahaa ay bilaabeen iyo intii kasii horreysayba iyo dadkani saa ay ugu sii jiraan. Waxaan maqlay xilligii jabhaddu ay baxday 94-kii, Sheekh Ibraahim, Allah yarxam, guddoomiyihii hore jabhadda oo kormeer jooga, yaa Meles Zenawi baa nin Soomaalida Ogaadeniya ka mid ah oo wasiir ku-xigeen u yeedhay. Markaasaa wuxuu yidhi, Ibraahim oo kormeer ku samaynaya Wardheer iyo xagga yaa waxaan amray buu yidhi in lasoo qabto. Kolkaasaan ibu de maxaad iga sheegi, ninkaas waa nin inala dagaalamaya, anugu laakiin waxaan ahay nin maamulkii ka tirsane. Maya, waan kuu sheegayaa. Kolka dagaalkii kolkuu dhacayba haddana ii yeedhay. Kolkaasuu ninkii uu naga baxsaday oo wuu badbaaday. Waxaa la damcay buu yidhi marka anigii in laygu bedelo. Bal anigii wasiirka ahaa iyo Sheekh Ibraahimkii la dagaalamayay ee guddoomiyaha jabhadda ahaa yaa waxaa weeye yaa isku mid noqonnay. Marka hadda inay ilayyiin kada waa lagu shaqaysanayaa uun, marxalad bay isleeyihiin kaga gudub. Laakiin ina Iley iyo Maxamed Cumar Cismaan iyo Cabdi Iley ma kala jecla. Waxaa weeye isna filim buu jilayaa, Etoobiyaanimadu kama ansaxayso.
Shacabku ma rabaan Etoobiyaanimo, ma rabaan, taariikhdaa diideysa. Marka laakiin waxaa weye nimankan Abasiniyiintii niman aad iyo aad u dhagar badan weeye, aad iyo aad u dhagar badan. Marka dhagartooda in layska ilaaliyo, hadalkooda macaan in la ogaado waxa ka dambeeya, waayo ficilkooda iyo hadalkoodu isma waafaqsana. Taariikhdooda in si fiican loo barto saasaa inaga yaa laynaga rabaa. Haddee waynu islaynaynay, marka waynaga adkaan kari waayeen. Marka kol haddii inaga adkaan kari waayeen, waxayna ina siiyaan hadda iyagaaba ku khasbanba. Hadda aad iyo aad bay u tabaryar yihiin, laakiin makrigooda iyo maaragtay shirqooladooda iyo sirahooda waa niman aad khayaanada ugu xeel dheere. Taa uun in aad iyo aad looga feejignaado yaa muhima. Anigu waxaan aaminsanahay inka oo fikir shaksi ah inaan nimanka laba aamini karinba yaan anigu aaminsanahay, waayo taariikhdoodan aqaanaa, waxbaan kusoo bartay, waxaa weeye aad baan u dhexgalay, waan la dagaalamay, waxaa weeye waan ogahay. Waxaa weeyaan dadkan kale Soomaalida ah inay bini aadmiga ka hooseeyaan bay u arkaan, hanti iyagu ay leeyihiin inay tahay bay u arkayaan. Oromadii baan ku ictiraafaynin oo moodi inaad ka hooseyso, Axmaaradii, kuwan kada Tigreega. Marka xitaa iska badaayiyo Soomaalidii kale jumhuuriyadda xorta ahayd iyayna xitaa ictiraafsanayn, oo taariikhdooda markaad akhrido ay in badan ku doodi jireen, waxaa weeyaan Mililik iyo Raas Mukanan iyo Xayle Salaase iyo ay ku doodi jireen. Dadkan waxaa weeyaan waa dad reemiya oo xoolo dhaqataa, dhul Etoobiya leedahayna iyay xoolaha daajistaan ilaa Indian Oceanka ama badda Hindiya ilaa badda Cas, annagaa le hana lagu gacansiiyo, saasay odhan jireen. 1963 kolkii OAU markii la asaasay, ra-iisul wasaarihii Etoobiya xitaa yaa ku khudbadeeyey oo yidhi dukumenti rasmi ah oo qaran Soomaaliyeed inuu jiro ah adduunka laguma hayo, laakiin dad Soomaaliya oo dhul Etoobiya oo maaragtay dhul Etoobiya leedahay xoolaha daajista yaa waxaa weeyaan yaa jira. Marka adduunkan lagu gacansiiyo in waxaa weeye nimanka nalaga mid dhigo. Marka Ogaadeen iyo keliyaba kuma qanacsana. Waxaa weye labadii gobol ee xoroobay oo dee hadda aad arkaysaan xaaladeedu siday tahay yayba doonayaan inay qaataan. Xitaa constitutionkan kada hadda jira waxaa weeyaan waa Ethiopian drafted constitution weeye, Etoobiya soo saartay. Marka waxaa weeyaan la jiifiyaaba bannaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka, kolba kii la doono yaa awoodda la siin karaa. Marka waxaa weeyaan Soomaalidiina dhibaato fara badan bay ku hayaan, maamulada yaryarkay u sameeyeen. Gobolkaa sheegtay waqooyi galbeed inuu ka go'ay sheegtay, waad ogtihiin waxa ka jira. Marka almuhim Soomaalidu ila inagu jinsiga Soomaaliga aynu ka mid nahay, waxaa weye aad iyo aad arrimaha aynu aad iyo aad aynu uga digtoonaano. Marka Itoobiyana de wax la aamini karaba ma aha, qiyamkeedu iyo dhaqankeedu maaminaadba kuma salaysna, wuxuu ku salaysan yahay khayaano iyo xoog. Marka waxaa weeye in filinka saa loola jila weeye oo adoo saa u garanaya oo sidaa u fahamsan inaad wajahdo yaa lagaaga baahan yahay. Aad iyo aad baad umahadsanti.
Dad gumaysi daa'ima garbaha looga daagi waayey oo garawsha loo diidan yahay oo god lagu duugay, xaqiiqada la gees maray haddaan gadab la saaraynin. Soomaalida galbeed baa nahiyo dowlad gooniyaye, mageyne Itoobiya inaan gaar isaga socno. Gardarrada sacnirig loogu toli ilmahu waa geele. War Abasinya goornaba manihin waa jujuub geline. Inuu geesku degi waayo hoy dunidu geeraarto. Gulufkaba waxaa wada goday Gondar bawtaliine.
Daawadayaal, intaasi haddaan kaga gudubno waraysigaasi, haatanna waxaad ku soo dhawaataan kaalmihii suugaanta.
Cilante cilkuma qabeehoy waynoo codiyo gulu. Colaad laysku laayiyo dagaal laysku cirib tiro haddaad noo iclaante ciilkuma qabeehoy waynoo codiyo gulu.
Kumana cabanaye haysoo calaacaline kaniyay laciibtana cawaariyo ayaanki cirkaa wiisha ula kaco. Kumana cabanaye haysoo calaacaline kaniyay laciibtana cawaariyo ayaanki cirkaa wiisha ula kaco.
Kumana cabanaye haysoo calaacaline kaneela ciiltana cawaa iyo ayaankii cirkaa wiisha ula kaco. Kumana cabanaye haysoo calaacaline kaneela ciiltana cawaa iyo ayaankii cirkaa wiisha ula kaco.
Cawima ma doono cidaydu waa hodan carradaydu waa dahab. Cambalusha geedkiyo curdaankiyo cagaarka cuntaygu filan oon ku caloolfayoobay. Cawima ma doono cidaydu waa hodan carradaydu waa dahab. Cambalusha geedkiyo curdaankiyo cagaarka cuntaygu filan oon ku caloolfayoobay.
Codankiyo likaha wankaa camasha weyn cesaanta adhiga codka lodaydiyo caanaha shayda cuntaygu filan oon ku caalool fayoobay. Codankiyo likaha wankaa camasha weyn cesaanta adhiga codka lodaydiyo caanaha shayda cuntaygu filan oon ku caalool fayoobay.
Kumana cabanaye haysoo calaacaline kaniyay laciibtana cawaariyo ayaanki cirkaa wiisha ula kaco. Kumana cabanaye haysoo calaacaline
Idil ahaanba daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee Hal Abuur.
Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa dalguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamijkii Hal Abuur iyo Halhayska Abwaanka.
Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Barnaamijkeena Hal Abuur iyo Halhayska Abwaanka ee cawaysnimadan caawa ah, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaynu ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah suugaantii taariikhda gashay ee abwaaniintii hore ee Soomaaliyeed. Barnaamijkani oo taxane inoo noqon doona ayaa waxaa inagala qayb qaadan doona oo gebi ahaanba suugaantii mugga lahayd ee abwaanadii hore ee caanka ahaa ee geyiga Soomaalida sida weyne looga wada yaqaanay inoo soo gudbin doona oo inala wadaagi doona Kaamil Cabdinaasir Warsame, oo isagu ah saxafi Soomaaliyeed ahna abwaan rugcadaa ah oo ku xeel dheer qaybaha kala duwan ee suugaanta Soomaaliyeed.
Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Haddaba barnaamijka Hal Abuur iyo Halhayska Abwaanka ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeya marka hore. Bal hadda Kaamil, soo dhawow.
Waan dhowahay Jaamac, barnaamijkana aad baan usoo dhaweynayaa, waana salaamayaa dhammaan bahda ee igu marti qaaday barnaamijkan iyo weliba dhammaan dadweynaha nasiibka u helay inay nagala socdaan hawada oo si toosa noo daawanaya.
Waa tahay, aynu bilaabana ama barnaamijkeena aan gudagalla ee waxaan ku horeynaynaa oo aan maanta ama cawaysinimadan caawa ama barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah suugaantii badda ahayd ee abwaan Qamaan Bulxan, oo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed si weyn looga yaqaano, suugaantiisuna ay ka mid tahay kuwa halhayska ugu badan ay ummadda Soomaaliyeed marka ay isugu yimaadaan fagaarayaasha iyo weliba goobaha ay ku kulmayaan ay isku weydaarsadaan amaba ay iyagu inta badan xigmad ahaan u isticmaalaan. Bal hadda Kamil, waxaad wax nooga sheegtaa waayihii Qamaan Bulxan, deegaankii uu ku dhashay iyo inta badan taariikhdiisa wixii aad ka hayso si guud.
Runtii Qamaan waxa uu lahaa sugaan taariikhi ah, isla mar ahaantaana sugaantiisii waa ay fara badnayd, laakiin kaalinta caawa aynu barnaamijka kaga qayb qaadan doona ayaa Jaamaco waxay tahay bal xaggii dumarka, bilicda dumarka iyo sugaanyahanada caanka ah kaalinta ay ka qaateen ama gabayada ay ku xusuusteen.
Waan gartay. Inta badan abwaaniinta Soomaaliyeed marka ay suugaan samaynayaan ama suugaantooda inta badan xagga dumarka lagama maro. Kaalinta ugu muhiimsan qofku markuu wax ammaanayo wuxuu soo qaataa deegaanka, wuxuu soo qaataa meelo kala duwan, ubaxyada, waxyaalo fara badan. Qamaan Bulxan laakiin inta badan suugaantiisa waxay u badnayd baan isleeyahay dhinaca calaacalka oo qardoofe dhex maray isaga iyo rag kala duwan oo ay isku qoomeen gabadhii la dhihi jiray Barni. Bal hadda ka warran arrimahaas.
Qamaan Bulxan runtii aad abwaaniinta inta badan raggaasu dumarka ay jecel yihiin sugaanta way ku cabiri jireen. Runtii sugaantuna waxay ahayd runtii waxyaabaha xilligaa lagu xasuusan karo, taariikhdana sheekada reebtay. Barni Sheekh Cabdille dhabtii waxay ahayd gabadha ugu qurux badan qarnigii 19aad deegaanadaasi oo ku loololay tuulo la odhan jiray Hadoodi. Qamaan baanu usoo noqonaynaa. Qamaan iyo Barni sida ay isku heleen. Qamaan waxa uu lahaa urur la odhan jiray Dhaadhaamo, oo halkaas oo uu ku lahaan jiray qoraxay geed la yidhaahdo oo Dhaadhaamo. Ururkiisuna halka ayay isugu imaan jireen. Dhammaan ma jirin laamaha ama qabaa'ilada ay Soomaalidu u kala baxdo. Dhaadhaamo qof kasta oo ururka ka mid a baa kasoo qayb qaadan jiray.
Shuruudaha ururkaas qofka buuxiya ayaa ka mid noqon jiray.
Yaa ka mid noqon jiray, ha noqdo nin caaqil, ha noqdo nin doqon, ha noqdo nin fiican, ha noqdo nin fariid, ha qoladuu doona ha ahaado. Ururka Dhaadhaamo waxay ahayd urur maskax iyo dhalinyaronimo isugu yimi, oo run ahaantii Soomaalidu xilligaa qabiil baa Ingiriisku u kala qoqobay, asagu wuxuu ahaa urur Dhaadhaamo oo isku duuban. Halkaas ayuuna Qamaan uga arrimin jiray geed uu lahaa oo la oran jiray geedka Dhaadhaamo oo Qabridaharre ku yaallay.
Marka Isagaa madax u ahaa. Waxqabadkooda ugu badan ama waxa ugu badan ee ururkaas Dhaandhaamo uu u aasaasay Qamaan maxay ahayd? Maxay qaban jireen?
Waxa ay qaban jireen oo ay fulin jireen, waxay kala qaban jireen dib u heshiisiinta wax ka qaban jireen, waxa ay ka qaban jireen rag qoob iyo qaylaha oo dhaantada iyo suugaanta iyo wax oo dhanba ku filan bay ahaayeen.
Hay.
Waxay ahaayeen rag suugaanta gabayada iyo wax u jecel. Waxay ahaayeen rag run ahaantii hadda dhalinyaradu dee fadhi ku diriiray waxbay samaysataa, laakiin ayagu waxay ahaayeen rag hawl maalmeedka geela iyo weliba raacistiisa, soo xareyntiisa, ka sheekaynta dhaqamada, sheekooyinka, dhammaan wax oo dhan isugula imaan jiray. Geedkaasna waa la isku wareysan jirtay. Ururkuna wuxuu ahaa urur inta badan asxaab ay wada ahaayeen Qamaan Bulxan oo markaa ay wada saaxiib ahaayeen.
Waan gartay. Waayihii jacaylka ee Qamaan Bulxan iyo gabadha la yidhaahda Barni see ku bilowday?
Waxa uu ku bilowday qarnigii 19aad ayaa abaaro ba'an waxay ka dhaceen deegaanada uu ku dhashay Qamaan Bulxan, halkaas oo ay ka dhaceen abaar aad dad iyo dunyaba ay ku leedeen. Kadib Ingiriiska ayaa waxa uu qaybiyey qamadi iyo xoogaa raashina, xoogaa yaroo dhar ah oo dadkii dacluustu ka soo gaadhay dhibaatooyinkii abaaraha ee halkaa ka dhacay. Dadkii ayaa deegaanka isugu wada yimi. Markii deegaankii la yimi, qolo qolo ayaa wax loo qaybiyey. Ingiriiskuna qolo qolo ayuu Soomaalida wuxuu siin jiray, qolo walibana waxa ay qaybsatay wixii markaa la keenay.
Hay.
Qamaan waa uu u tagay oo wuxuu yidhi aniga urur dhadhaamaan ahay, hala i siiyo. Waxay hor orod naga tag baa la yidhi, qolooyinkaaga aad.
Hay.
Ingiriiskuna meeshaa ma joogin, laakiin dadkii kaaba qabiilada ahaa ayaa sidaa ugu jawaabay.
Hay.
Qamaan waa tegey, wuxuu uu aaday 20 nin buu kaxaystay oo ururkii Dhadhaamo ka tirsan, wuxuuna aaday Hadoodi, waxa uu aaday Berbere iyo waaligii Ingiriiska.
Hay.
Halkii waaligii Ingiriiska ayuu ku yidhi urur waxaan ahay Dhadhaamo la dhaho, isla mar ahaantaana waxaan taageersanahay Ingiriiska iyo weliba dowladda Ingiriiska ah. Waxaan doonayaa, maxaad doonaysa baa la yidhi. Waxaan doonayey in la i taageero, waxaan doonayey abaarta iyo dhibaatada ay haysteen wax laga siiyo, waxaan doonayey ururka Dhadhaamo in la aqoonsado, waxaan doonayey in la dowladdu ogaato inaan ahay taageero dhab oo ayaga ayidsan.
Waan gartay. Muxuu kala soo kulmay markaa markuu u tegey Berbera iyo Ingiriiska?
Arrintii aad baa loo soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi waxaad nooga baahan tahay waa raashin. Raashin baa loo raray, iska daa raashin loo miimiisay, waa loo raray.
Hay.
Waxaa la siiyey dhar baa la qaybinayay, mid walba labo laba loo yiri oo waa rabaxa shay walba ururkiisii iyo 20kiisii.
Isagii ururkiisii, raggiisii.
Waxaa kaloo la yaab noqotay 20 qori oo maadhinyaraa lagu tahay oo la yidhi oo xilligaa u dhigantay 100 halaad halkii qoriba.
Waan gartay. Oo xilligaa qaali ahayd. Waan gartay.
Waxaa kale oo la siiyey lacag baa loo dheeriyey oo la yidhi waa shoppingkiinni, magaalo jooggiinni.
Hay. Waan gartay.
Waa ragga qarnigii 19aad ragga sidaa u soo aradbaxay hantina wata.
Marka waabuu ka nasiib badnaaday qabaa'ilkii kale ee kiishkiishka la siinay.
Waa runta, kiishkiish ma ahayna, qofkiiba dhowr koombo oo bariisa ama qamadi ah ama waxaasaa ku soo hagaagayay.
Waan gartay.
Qamaan falsafataa ka weyn buu adeegsaday. Wuxuu yidhi waxaan ahay raaciyada dadka Ingiriiska oo urur Dhadhaamo la dhahana waa wataa.
Hay.
Taasaa lagu taageeray, waxayna keentay in la hubeeyo lana siiyo lacag gibir ah.
Ha. Waan gartay. Hubkii baa la soo siiyey, wuu soo noqday.
Hubkii iyo lacag ay gibir ku tilmaameen oo dheheen lacagtaas waad haysanaysaa, kadibna waxaad u isticmaalaysaa, annaga ayaa bil walba ku siinayna. Qamaan halkaas ayuu xiriir fiican kula soo yeeshay Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, Qamaan Bulxan isaga oo runtii gabayo badan tiriyey ayuu waxaa ka mid ahaa: nin dhib galay waxbuu ugu xishay, dhidibka ma u aasay, dhaandhaanka tegey soo Berbere lama dhaqaalaynin, sowgaalka dhood kale ragga waxuma dheerayn.
Sawgaalka dhowr kale raggii wax ma dheerayn.
Sowgaalka dhowr kale
Raggii uu kaga soo tegey Qoraxay buu ka hadlayaa oo yacni sad ka dheeri buu helay.
haa miyaan dhudaha reer magan warfaadhaad u kala qaaday, miyaaba anugu qabiil qabiil iyo wax u kala jiijiiday, wixii oo isku duuban sooma soo qaadan.
Waa maya. Ha.
Halkaas ayuu gabayadaa ku tirsaday. Kadibna ayaga oo faraxsan oo qoob iyo qayli iyo dhaanti iyo reynreyn iyo farxadu ka muuqata ayay soo dhaqaaqeen.
Waan gartay. Xagee Qoraxay buu ku soo jeediyey?
Waxay soo aadeen Qoraxay iyo Qabri Dahare, halkaas ayay u soo ambabaxeen.
Waan gartay.
Si kasta
Xagee kula kulmay markaa Barni Sheekh Cabdulle?
Barni Sheekh Cabdulle wuxuu kula kulmay tuulo u dhaxaysa Hargeysa iyo meel la dhaho Hadoodi oo Dhagax Buur iyo markaa Hargeysa dhexdeeda ku taalla. Tuulada ayay heerkoodu deganaayeen. Qamaan oo socoto ah ayaa socodkii asaguna tuuladaa soo maray.
Haye.
Gelinkii dambe amba wuxuu u soo baxay tuuladii. Barni Sheekh Cabdulle gabar le hubay ahayd. Waxay ahayd gabar bele qurux dumar u dhalatay. Waxay ahayd gabar run ahaantii beelaha meeshaa degaa oo ay la guuraan, meeshii u guurtaba rag baa ka daba hayaama.
Haye.
Waxay ahayd gabar ninkii arkaaba uu ku indhaqabowsado, gabar uu nin walba dhaho tan waxay ku fiicnayd aniga gurigeyga inay ila joogto.
Haye.
Barni gabaraan isku ololin bay ahayd.
Waan gartay.
Dee dabcan aabbaheed waad garan kartaa xoolaha uu ka rabaana xoolo yar ma ahayn.
Waan gartay. Xisaab baa la jirtay.
Haa, Qamaan isha ayuu ku dhuftay oo waxaa la yidhi Gabadhan Barni baa la dhahaa, nin bayna u doonan tahay, waxaasoo ma shaqaynayaan buu yidhi, oo aabbaheed buu afka isaga duruubay.
Gabadhii Barni ahayd isaga oo aan laba hadlin baa damac ka galay.
Damac baa ka galay.
Haye.
Arkaayaaba la yaabiyo ama kaagba la yaab baa la odhan jiray.
Haye.
Qofkii arkaaba waa la yaabi jiray. Qamaan marka jaaniskaasaa waxaa isugu hagaagay isagoo oo lacag wata, isagoo ciidan uu u taliyo wata, isagoo hubaysan oo dadka kale aysan hubaysnayn.
Haye.
Markaasu dadka waa uu ka karaamaysnaa, sidii nin dowladda ayuu u socday. Sidaa iyo darteed nin hadalkiisa la dhegeysta ayuu ahaa. Nin markaa baxay oo Qamaan waxaa la yidhi gabadha nin bay u doonan tahay, miyay mehersan tahay? Waa maya. Aabaheed buu afka isaga shubay.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhii Barni Sheekh Cabdillow, waxaan u baahannahay inaad gabadhaada i siiso.
Waan gartay.
Odaygii wuxuu yidhi gabadhan nin baan siiyey, nin baan kula xididay, Qawdhan Carte Cismaan baa la dhahaa, aan kula xididay ee xoolihiibuu iigu maqan yahay, gabadhana uma meherinin, gabadhana waa gabadh nin aan kula xididay, marka inaan gabadh kala siiyahay aniga igama go'do.
Waan gartay.
Qamaan meel adag buu istaago, wuxuu yidhi anigu nin heer hebel aan ahay, Qamaan Bulxan baan ahay, waxaan doonayaa nin suugaanyahan aan ahay, ninkaa dowladda ah aan ahay, waxaan doonayaa Barni Sheekh Cabdille laba mid inaad yeesho, waan kuu diiday albaabka ka teg inaad tiraahdo, wax isu diidis iyo xile isu diidis inagama dhaxaynine, gabadha in lay siiyo.
Haye.
Haddii gabadha aad leedahay ninkii waan ku meheriyeyna waan iska tegayaa.
Ee caddee.
Ee caddee.
Haye.
Hadday tahayna xoolo, hadday tahay, hadday hanti tahay, hadday deeq tahay, hadday lacag tahay, abid waxaan waxba la bixin baan anigu bixinayaa, gabadha hadda ha lay siiyo, galabtana imaba dhaafto.
Haye. Waan gartay.
Arrintii odaygii wax adag bay ku noqotay, meel u dhaafuu garan waayey, nin diyaar garoobay buu noqday. Odaygii meeluu sheekada ka gudbaaho xili isu diidisna Soomaalidu kama dhexayn.
Anfacana waa loo sheegay.
Ha, Soomaaliduna waxay ku maama waan bixinayaa.
Oo ninka wuxuu yidhi waxaan rag bixinin baan bixinayay.
Soomaaliduna ninkuna abwaan buu ahaa, kaaga daranay darajo isdheeraayeen, suugaanyahan af Soomaaliga hodan ku ah, sheekadiisuna ha Barni qof arkaa ayaa jeclaan jiray, laakiin Qamaan qof aan aqoonin baa maqli jiray, gabayadiisa dhegta laga wada hayay, sidaasay ku kala bedelaayeen.
Yuu ahaa. Afmaal.
Marka Qamaan gabadhii uu u diidi kari waayey, wuxuu yidhi warniyahow, waxay Soomaaliduna ku maamaahdaa mire gunta kugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo.
Looma daadiyo.
Qawdhan Carte Cismaan oo xoolo ururin ku jira inuusan aan laga warrabin iyo ninkan tacabkiisii la diyaarka ah, arrintaasaa waxay noqotay arrin cajiiba.
Oo dhan soo noqon nin kale laga warramay. Haahe. Haahe. Qamaan muxuu rabaa marka inuu bixiyo gabadha ku beddesho?
Qamaan uu soo leexday, waayahaa la yidhi bal waxda noo sheeg. Wuu baxay ee dhaadhaamo u yeedhay. Tol haddaan nahay, garab haddaan nahay, qoys haddaan nahay, qabiil haddaan nahay, tala haddaan isku leenahay, Barni ha layla qabtuu yidhi. Maxaad u baahan tahay? Xoola anigu qoryahan u baahanahay buu yidhi, ha layla baxsho. Halkiibaa labadii 20kii baa dhinyaro lagu tiiriyey.
Haye.
Odaygii oo meeshii fadhiya yaa la yidhi adeer horta waxaan xoolahayna wakaasi qaado.
Waa 20 maa dhin yare.
Haa,
Waaba 1000 halaad.
gabadhiina dee nagu meheri, meher buu qac uga siisuu yidhi Barni aawe, ha gacanta qabsuu yidhi,
Halkan joogi mayso.
la dhaqaaq.
Haye.
Qamaan dekanada uu galay buu ogaa, dhibkuu geystay buu ogaa, siday ku soo gashay buu ogaa, jaaniskuu ku helay buu ogaa.
Horu gacanta u soo gastay.
Cid kaleba wax ma weydiinina, haddii aad Barni oo bini aadanka arkaaba hore u eego, aabbihii dhalay wuu ku ildoogsadaa, fiyooro guriga u yaallay ahay. Maalinkaasaa ugu dambeysay 20-ka qori buu qaatay. Xoola yar kama bixinine, gacantuu dhabsiiyo sidiiba ula dhaqaaqay. Muddo markii ay sii socdaan ayaa waxa uu la tegay Qabri Dahre. Halkiibaa dhaanto iyo ciyaar iyo haddii wax jirtay abwaanka loogu soo dhoweeyey. Muddo ayuu halkaa ku haystay, aad baa loogu ammaanay, sidii uu rabay ayaa ka soo go'day. Wuxuu islahaa gabadh kuu qalantay inaad deegaanka ka hesho, laakiin lugtiisa ayuu ku soo dhacsaday. Qawdhan Carte Cismaan oo sidiisii u socda, wuxuu hanti iyo xooli iyo adhi iyo neef iyo xooli iyo geelba isku soo dari karay, dabada ka wada oo isdhaga tiraya gabadhii waa la guursaday, yaa odaygii soo dultegay.
Salka ka soo maray. Oday Sheekh Cabdillaahi.
Ha, gabadhii Barni Sheekh Cabdille, adeer yaan ninkii ahay, adeer gabadhii nin baan siiyey, xili isku diidintna Soomaali kama dhaxayso, adugu nin aan ballanaad ahay, dee gugii iyo dayrtii iyo xilli iyo midna maanaan sugine, nin abaartii nin wax ku doonahaya.
Waxaagi waa ka. Ha.
Abaar baa jirtay xilligaa, raggana doogaaday ballameen, xoolaha herbaadiyuhuna doogta iyo roobka markuu da ay ballami jireen.
Ha. Aha.
Si kastaba ha ahaatee waxaan doonaynaa gabadhii nooma dhaafto haddeer, adeer gacaliya iga raalli ahow, gabadhii nin baan u guuriyey.
Nooma dhaafta hadde.
Arrintaasuna sida ay ku dhacdayba af cad buu ugu sheegay. Qawdhan Carte Cismaan go'aan buu hoosta ka goostay, weligiiba odaygaa inuusan ka guurin oo uu daba socdo.
Odaygu reeriyada furfurtay.
Hahe, wuxuu hoosta go'aan ka gaadhay Barni oo socota marun inay soo agmari doonto.
Waa.
Barni qof arkaaba nafta waa uu la jeclaadaa, bini aadamka oo dhan waa ku indhodoogsadaa. Beela heere guuraya ayaad arkaysaa oo iska daba guuraya oo inay iska daawadaan ama ay adeegga ka wada qaataan iska jecel, laakiin wax xiriir oo kale oo ka dhexeeya aysan jirin.
Daawashada Barni.
Daawashada Barni keliya. Marka nin la yiri gabar Barni baan ku siiyey oo jeer laga qaatayna, Jaamac waa kasii daray, meel ka noqdo ma jirto. Waxaa iskaga habboonay inuu xoolihiisa intuu qaato uu markaa la aado meel kale. Laakiin nin Barni baa lagu siiyey la yiri oo Barni baa haddana la gursiiyey la yiri, dad badan baaba iska daba guraya oo iska daba socdee, kolley lama aha arrintaas inay
Waan gartay. Gobdhan wuxuu dul degay oo heerkiisii ku furay ninkii ahaa Sheekh Cabdille oo Barni aabaheed ahaa.
Aabaheed ahaa.
Qamaan iyo maxaan ku dhahdaa Barnina halkaa iyo waxay degeen
Qabri Dahar iyo beeshiisiiba la galay.
Waan gartay. Waxaa jirta in Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku damaaciyey sida xogta aanu ama warar ay sheegayaan.
xilligaas Waa jiraan.
Inta badan suugaanadana laga dareemaba. Bal hadda ka warantaana.
Abaartii adigu waxay keentay wax la yidhaahdo dhibaato badan. Furuq baa dilaacay, tirandhaafkii tirada daraawiishta iyo weliba xilligaasuna aad bay usoo bateen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo isagana daraawiishtiisii watay oo fara badnaa iyo qusuusidii baa Qabridaara soo gaaray, ilaa iyo Karoodka ayay soo degeen. Qamaan Bulxan oo gabadhii Barni la dhuudhuumanaya oo uu guursaday oo xilihiisii ay tahay.
Yuu kala dhumanaya markaa?
Markaa adiga dee kolley waa xilo gudbeen.
Hay, rag oo dhan buu kala dhumanaya.
Asaga way u bannaan tahay, mid wuu la dhuumanaya, asagaa iska laho waa loo meheriyo, waa xilihiisii. Mid wuu kala dhuumanayaa oo rag ka libaaxsan baa jooga oo haddii ay ku arkaan ka qaadan kara. Marka horta taasuu la dhuumanaya, ayadaasuu iskala degan yahay geedahaas roondada, sida ciidan roonda ah ayuu duurkiisa iskala wareegaa, halkiisaasi ururka dhadhaama ku waardeeyaan. Barni Sheekh Cabdulla way kula jirtaa, darisyadii daba socon jirtay kala furte, keligiibaa gaar gaar loogu foofiyaa, asaga keligiibaa daawada. Qamaan suugaanta iyo aftahanada uu leeyahay taasi horta u kasabtay. Isagoo Barni meeshiisi ku haysta yaa ciidanka daraawiishtu soo galeen.
Sayidka xogtii helay.
Sayidka xogtii helay. Su-aalaha la isweydiiyo Soomaalidu markaa dhaqan bay lahayd. Waxaa la yidhi Naada Cali Buraale oo uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qabo yaa labeeyo, qurux ku labeeya? Waxaa la yidhi waxaa labeeya oo qurux ku soo dhow gabadha la dhaho Barni Sheekh Cabdille. Yaa qaba? Qamaan. Haba ii keena gabadhii soo daawasiiyu yidhi. Xilligaa daraawiishta xeer baa ka yaalay. Daraawiishta qofkii raacsan ee raaciyadeeda ah waa gaar, qofkii darwiisha waa gaar, qofkii kale ee soo hadhay soo maaha ee gaala raaca xoolihiisuna dhac buu ahaa, hadrubna wuu ahaa.
Kii dhexdhexaad aan gaala raacna ahayn, daraawiishna raacsanayn?
Kaasu wuxuu noqonaya raaciyo, waa inaad xoolo bixisaa kaasu marka.
Yani wax dhexdhexaada maba jiraan.
Ma jirayo, ha. Waa inaad ama inaad gaalada xaggaasa u taageersan tahay ama oo aad ka soo horjeedo Ingiriiska, ama waa in aad Qamaan daraawiisha Marka Qamaan isagu goordhowa buu daraawiishta kusoo biiray, laakiin Waa nin ka soo qaatay ayuu ahaa.
ka soo horjeedo. Ingiriiska u tagay ee hubka ka soo qaatay.
Sayidku wuxuu yidhi Qamaan soo ma aha? Qamaan wuu yimi, suu yidhi waryaa gabadha aduu gaal baabad ahayd oo adiga Ingiriiska aaday, keen baa la yidhi gabadha. Qamaan wuxuu yidhi, wuu calaacalo, wuxuu yidhi sayidii hadda darwiish baanahay, berigii hore wixii aan ahaaba, hadda aabbo waxaan ka mid ahay ciidanka daraawiisheed, marka waxaan doonayaa in la ii daayo xaaskayga. Sayidku waxa uu yidhi, aad buu sayidku naxariis badnaa, waa uuna gartay gabadha jacaylka uu u qabo runtii sayidkuna, waana runtii Qamaan oo xilligaa wuxuu ahaaba markaasuu nin darwiish oo la yaqaano ahaa. Wuxuu yidhi waa yahay gabadha mar soo daawatii. Qamaan waxa uu yidhi waa yahay sayidii, waan ku soo daawadsiinayaa, laakiin si kastaba ha ahaatee markuu furuqa iyo daalka iyo dacaluusta iyo rafaadka abaartan inaga haro, yaan Barni Sheekh Cabdullo sanadoogaad loo baxo, yaan Barni Sheekh Cabdullo oo dhidhicir guduudan ah, magaceeda sida ka muuqata Barni oo timirta u eg, yaan kusoo daawadsiinaya. Waa yahay buu yidhi sayid. Qamaan hadduuba goobtii ka baxay, hadduuba daraawiish ka farabaxsaday, hadduuba golihii qasuusiyada uu fadhiyey uu albaabka loo ogolaaday inuu ka duso isaga oo bad qaban waxba qabin, dhaadhaamay iyo meeshii Barni ugu dambeysay ayuu lugta qabsaday. Bartii buu tegey. Hadal kale ma weydiinin, awe Barni heeda ay tiriba. Qamaan way taqaanay inay dhiila jirtay, farashkiisii ayuu ku ritay. Wax kale lama baxsanin. Xoolihii hanti uu lahaa, wuxuu adduun aruurinayay, wuxuu xoolo lahaa, waxay dhaadhaamo wateen, midna ma weydiinina, Barni buu la dhaqaaqay.
Xagee ula dhaqaaqay?
Hawdkaas iyo dhulkaasuu la galay iyo dhulkoodii asagaa kala yaqaanay oo Qabridaarre ku xeeran. Aaggii daraawiish joogtay waa kala Waa kala baxay.
Waa kala fogaaday.
Goob hadduu roobdiyo ama yuusadiina laga yidhaahdo na soo daawadsiiba, waa kala fogaaday.
Haye.
Hawdkiisa wuxuu kula jiro ururkiisa dhadhaamana ay la socdaan wixii kala socday xilliga.
Dhaadhaama waa la socdaan.
Waa la socdaan.
Meela kaga hadhaan ma jirti.
Waana badan yihiin. Ama Qabridaare haddii golayaasha la yimaado way joogaan, ama dee koox la socoto oo sidii sayidku qasuusida iyo waxa uu leeyahay iyo asna koox dhaadhaamaa leeyahay oo qamaan taariikhda iyo gabayada iyo sugaanta iyo dhaqanka iyo wax walba ka gura.
Oo daba guurto
Si kastaba ha ahaatee, Qamaan Bulxan gabadhii waa u dhali weyday. Muddo ayay isqabeen. Gabadhii wuu ku aayey, lib buu ku gaaray, roobabkii waa deeen, wax walba waa dhaceen. Nasiib darro gabadhii waa u dhali weyday. Gabadhii go'aan bay gaadha, waxay tihi: "Qamaan Bulxanow, waa tii aad i jeclay, waxaan doonayaa inaan isa soo dhaabo, waxaan rabaa inaan Berbere tago, waxaan rabaa inaan isa soo ogaado." Naag markaa dumarka soo fiirin jirtay xilligaa dee gynecologist ayaa ka ahaa. Marka dumarkaas ayaan u tegayaa inay bal aleeshi wax ii rito, wax ii soo fiirso.
Haye.
Marka
Idir oo
dabayl iyo waxba ahay iyo aduu howlo dhaqanka iyo la xiriira daaweyn ah ayaa loo daaweynay. Marka waxay tiri: "Bal aan isku soo dayo." Qamaan oo uu indhihiisa ka jeclaa Barni Sheekh Cabdille, aadana arkaana ku indha doogsan jiray, ayaa waxa uu goostay inuu Barni amba bixiyo. Waxa uu yidhi: "Shay xoolo walbaba in ka qaado, 200 oo adhiya, laba geel ah, laba lo, maxaa hanti oo dhan buu u raray." Barni waxay u ambabaxday sidii qof weyn oo mas'uul ah, ma ahayn sidii qof
Sidii naag boqor.
Naag boqor sideedii bay u ambabaxday. Way dhaqaaqday, harig Berberi iyo dhulkii bay tagtay, xoolihii iyo hantidii way gadatay. Waxay noqotay dee qof ka soo bixi kara safarkeeda uusan dhibaato ku noqonin. Si kastaba ha ahaatee, Barni waxa ay ku guulaysatay oo markaa ay heshay in ay xilligii caafimaadkii ay meesha u soo aaday iyo ujeedadeedii inay u dhammaato. Barni way soo adeegatay, waxay soo qaadatay shay walba labay ka soo iibsatay. Maxaa dhar ah, maxaa uunsi ah, maxaa catar ah, maxaa barafuun ah, maxaa shopping ah, wax walba.
Wixii markaa yaalay.
Qamaanna koley dhar bay ugu soo talagashay, hadiyado khaasa ururkiisa dhadhaamiya asxaabtiisa ah. Way soo dhaqaaqday. Muddo markii ay soo socoto ayaa waxa ay timi meel la yidhaahdo aabbaheed Hadoodi.
Hadoodi iyo heerkii aabaheed bay.
Ha, ilaan wuxuu u dhexeeyaa guriga Qamaan iyo meeshii ay tagtay yaa waxaa u dhexeeya aabbaheed. Halkaas ayay tiri: "Aabba, lugta sii mari, muddo maada arag, guursatay ilkumuusa saaran, waa duco waalida, kama maarantid." Dhowr qodob bay isku
Waa sii martay.
Way soo martay. Qawdhan Carte Cismaanood ogeyd godobtii laga galay, ood ogeyd jacaylku Barni u qabay, ood ogeyd in nasiibku intuu ag maray haddana waayey uu yahay weligiiba, laakiin go'aan qaatay oo Sheekh Cabdulle garab deganaa yay soo ag martay.
Sheekh Cabdulle garab degan.
Ayaankayba igama tegin buuri, ayaankay igama tegin, gacantoon buuba qabsaday. Bug baa la isku yidhi, beeshiisaana meesha deganay. Waxaa la yidhi: "Qawdhan Carte Cismaanow, see u dhacday? War gabadhan lagama murmi karo, nin baa qaba, Qamaan baa qaba, way u mehersan tahay, aabbaheed baa siiyey." Maya, culumo ayaaba buuq baaba kacay. Arrintiibaa Qamaan gaadhay.
Ninkii ahaa Qawdhan gabadhii.
Qamaanna weligiiba wadnaha farta ayuu ku hayay oo wuxuu lahaa: "Alla ilaahay, Qawdhan maxaa soo yeeri doonaa?"
Talo maxaa soo yeeri doona?
Habeenadaa hurdo maladin oo inta ay Barni maqan tahay kolba dhinacba u gelgelanayay. Waxa uu ogaa xadka uu jacaylka uu kala egyahay, waxa uu dareemayay keli ahaanshaha soo wajahay. Si kastaba ha ahaatee, waaba loo soo dhigtay oo iyada laftigeedii in laga qaato oo uusan sugin baaba ragga go'aamiyeen. Asoo geedkiisii dhaadhaama fadhiya, amin barqaa ay tahay, warkii iyo sheekadii uu wado yaa loo soo yeedhoo la yidhi: "Qamaanow, gabadhaadii Barni ahayd geed baa loo fadhiyo, nin baaba loo waday."
Barni ahay.
Waa dhaqaaqi waaye Qamaan. Ururkii dhadhaama aha way kala dhaqaaqeen. Haybe nin la dhihi jiraa ku soo hadhay. Wuxuu yidhi: "Inakeen," buu yidhi, "guriga aan ku geeye Qamaano, gurigaagii meeshii lagu kala yaaciyey inakeen."
Ha.
Wuxuu yidhi: "Gartay weeye haybow inaan goroda laajaaye, rag wax gaaray gaaridii uu qabay oo guur rag lagu sheegay iyo gamas mariidahoo ku dhaca goonjihii hilibka u gudboonay, labadaa hal buu gamaa la diidaaye, aniguna gadii baan ahee guriga haygeenin, nimay qaaxa feeraha u gasho malixi gaashaysay gix hadduu yidhi ameerikan gocasho daynayni wad guddoonsi saadkana ninkaa guraya weeyaane, aniguna gadii baan ahee guriga haygeenin, genyada baktida kii arkay gudub u raacdeeyey ee goobay madaxeeda iyo iga garaad roone, aniguna gadii baan ahay guriga haygeen." Gabaygaas oo dheer buu tiriyey. Run ahaantii wuxuu ku garwaaqsanayey bal gabadha iyo xaaskiisa in loo fadhiyo naain kalaa guursaday iyo waxaa la yidhaah dhibaatada ka qabsan karta.
Qamaan waa la kaxeeyey, gurigii baa la geeyey. Arrintu way iska socotay, sheekadu sheeko meel oo lahay noqotay, sheeko laba dhegta loo raaricinayay noqotay, sheeko soo ballaaratay bay noqotay, sheeko aad loo xiisaynayo Ayay noqotay.
Yay noqotay. Yani afarta geesba way gaadhay.
Way noqotay, haa. Barnina
Gabadhuna gabadhii gabdhaha ugu qurux badnayd baa, ninkuna waa Qamaan Bulxan oo qarnigaa jooga.
Xidigad Ilaahay ifka usoo bixiyey bay ahayd. Wax la yidhi bini aadanka waa ay ka duwan tahay, wax daawashada ku habboon ha qaba ama yuusan qabin, aadana arkaaho waa ku indha doogsadaa. Aabbaheed fiyooraya u ahayd oo gurigay u taallay. Barni bini aadan la midu ma jirin.
Waan gartay.
Nin la siiye la yidhi waa lagu siin doonaana Rag lama sinayn.
Rag lama sinayn.
Ku qaatay oo la seexdayna Kasii daran.
Warkiiba daa.
Arrintii way isku cakiratay, cerkaasay isla bartay. Nin waliba beeshii uu ka dhashay buu atooro u noqday oo yidhi aniga halayla duulo, tolla ee babari baa maqan. Arrintii waa biyo kaba dhibcaan.
Qowdhana difaac buu xidhay.
Qowlna difaac buu xidhay. Gabadhiina wuu isku heedaama, wuxuu yidhi ayaankay igama maqna, miyaa layga aaba fiican yahay, miyaa layga laandheeraysan yahay? Barniso aniga waagii hore layma siinin, waay layga guursan karaa mar kale? Go'aan adag buu soo dhigay. War baa soo yeedhay oo waxaa la yidhi Qamaanow, aw Cumar nin la dhahaa wuxuu u socdaa heerihii. Qamaan gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi: aw Cumar gadoontaya haddaad naga guddaan caawa, hadday socoto way gaambidaagama malayn weydo gallashiya, haddii aad tagtaan guriga aw Nuuxa Ismaaciilka gaanka ah, haddaad war u ganuuniyeyso, sheekhu islaamkuba gartee gacanta saarayay, gaadhsiiya gabaygaan idhaa igu garweeyaan. Nabsi lama gurtee see diyaalgala umuurtayda, dabadeed waxaad goosataan soo gadaal celiya, anigana wixii ila gudboonaa gaar isula shooro.
Go'aanan qaato.
Go'aan Hay.
Kaa warkii soo gaaro. Waan gartay.
Gabayga Aw Cumar waa gadoomay.
Cumar waa gadoomay.
Odaygii gabaygii gaadhsiiyey sheekadu, laakiin gabay iyo geeraar iyo guurti iyo jiifto iyo heello way dhaaftay. Oo gamas iyo xabad bay taagan tahay.
Gamas afkii bay
Goobta la joogaana waa goobtii Qowdhan Carte Cismaan iyo beeshiisii. Barni culumaa loo saaray, culummadiina waxaa la yidhi barniyay bal culummadaas waxay soo goyso un hala qaato. Culummadu culummo u dhalatay beesha ninka la yidhaahdo Qowdhan ayaa ahayd.
Qowdhan.
Saddex nin oo abayoonis ah yaa ka kacay oo wadaado kutubtoodii qaato oo yidhi naag nin qabo ha lagu murmiyo yaan lagu murmin, ha la siiyin yaan la siinin, Uma fotaalee, annagu waa iska tegaynaa kutubtaa garan mayno.
Uma taalo.
Culummadii kale waa u kitaab badayeene, waxay dhaheen markii hore min iyo man iyo min kaba tuuro oo ka saar.
Qamaan waa ku daayey.
Qamaan horta waa ku daayey.
Waa laga xukumay gabadha.
Bartiisii asoo laga xukun.
Saddex ka mid ah culimadii oo reer Abayoonis ahaa tiri annagu kuma jiro.
Annaga kuma jirno. Waa halkaasay ka baxeen. Arrintii Qamaan waa loo sheegay.
Warkii baa gaaray Qamaan.
Ahe, oohin buu afka labadii qabsaday. Naagtan Cadwaan iyo tol iyo xidid u cayrtay, hal wiil oo Cadwaan la dhaho ayuu ka dhalay. Naagtan Cadwaan iyo tol iyo xidid u cayrteeyey ee aan cilaankiiyo lahaa cadarka naa iibso, codkii Maxamed naagtu yidhi care ee ii keena, cadaabkii la geegii qofkan kala cabsoonaya waa Sayid Maxamed.
Cadaabkii.
Cadaabkii la geegii qofkan kala cabsoonayey, calaf waa halkiisee balan culimadii dhowro wallee cududa iga naafataan iyo cayilin waana. Halkaasuu gabayo badan oo cataw ah ka tirinay.
Xukunkii baa dhacay oo
Xukunkii baa dhacay. Qamaan catowgiisiibuu sii watay. Waxaa ka mid ah gabayadii uu ku cataabaya, way fara badnaayeene maatida.
Wadaadadii muxuu ka yidhi wadaadadii?
Wadaadadii gabayo badan buu ka tirin doonaa, laakiin lama gaarin xilliga uu Barni helo ayay imaan doonaan. Haa, marka wuxuu yidhi hadda catowgiisii baa lagu jiraa. Wuxuu yidhi maatida rag waa u kala marnayd waana loo marag, anigoon maqnayn oo fadhiya maqasha foofkeeda, Oon marashideedii dayicin, meel fogna aan joogin.
Maqasha foofkeeda. Meel fogna aan
Waa midigta saar dumar ninkii moodituu qabay.
Moodituu qabay.
Muslinow bal maqal xaajadaa laysku malaqsiiyey.
War eleen masha.
Gacantaaba layska qabsanaya, laysmaba weydiinayay.
Ha, inay xilo rag tahay.
Inay xilo rag tahay. Qowdhan Carte Cismaanna wuxuu yidhi ayaankay igama tegin, gabadhii la isiiyey.
Iisoo maraa malagii galaa.
Isoo maraa maleegii galaa. Halkan uu iska dhitaystay. Aroos gibina Barni aroos bay ka dharagtay, ku horay ku jirtay, ka xanuunsatay, ka tagtay ku labaad
Yay gashay.
Oo xooga oo aan cid wax weydiinin ayay meesha ku gashay.
Wadaadadiina waa u xukumeen.
Oo wadaadi iyo culamo u khaas oo meel u fadhidana waa u xukumeen. Halkiibay Qowdhan Carte Cismaan ayadana kula gashay Aroos cusub iyo durbaano u gashay.
kula gashay. Ciyaar weyn.
Qamaan cadaygu ka dhuubnaaday, ninba waa markiisii musmu kula koray baan maqli jiray. Qamaan meeshii wuxuu jiifo oo sidii libaax jiifaa meeshaa jiifaba go'aan buu gaadho, yidhi roobku ha inoo do. Markuu roobku do heeruhuna soo guuraan, bartaasaynu ku qaban doonaa.
Wuxuu diyaariyey ciidankiisii dhadhaamo, waxa uu saaray rag guurtiya, waxa uu saaray geesiyaal oo mid iyo kow iyo hebel u magacaabay, raggaas xul ah, raggaada iyo goorxun socda, rag uu kala qaybiyey.
Xul ah.
Ciidamadaasu waxay ahaayeen rag wada goobaya, rag waxaa jira sahanka iyo loogu talagalay beelaha soo degay soo waraysigooda, sababtay u yimaadeen soo wargelintooda, waxa ay wataan soo ogaanshahooda, ciidamaa loo saaray.
Wardoon.
Barni aragtideeda bal qof un wadowna hal arko. Sheekadaasu sheeko culus yar mayna ahayn. Qamaan oo lagu ogaa geedka iyo aftahanada, lagu ogaa codka iyo codkarnimada, lagu ogaa geesinimada, lagu ogaa hogaaminta qabiilka iyo weliba garashada ee taariikhada iyo aftahanimada, intaba waa uu gaasiray oo caday buu ka dhuubnaaday. Isla mar ahaanta halkaa ayuu gelgelan jiray gurigiisa, ragga yaqaana waa ay ogaayeen. Runtii inkastoo sheekooyin badan laga qorin, haddana xanuunka jacaylku abwaan uu taabtay inuu ahaabaa laysla qiray, barnina ay ka maqan tahay. Kaaga daranayso marama nin mar intuu calabsaday haddana waayey, sabab ay kaga maqan tahayna aan garanaynin, tabar iyo xoog iyo xigaalana inuu u doonto aaggana aanan soo gelin, lana yidhi gabadhii nin baa guursadoo meel bay u degan. Qamaan markaasi murug ayuu ka muuqatay, aad iyo aad ayuu u walaacsanaa, murug iyo kurbaa haysatay. Xilligii wuxuu ku jiray runtii aadka ugu adkaa noloshiisa, heerar kala duwan ayay soo martay. Qamaan Bulxan xilligaasi gabayo badan oo catow ayuu tiri. Waxaa ka mid ahaa: maatida rag baa u kala marnayd waana loo marage, anigoon maqnayn oo fadhiya maqasha foofkeeda, anoon marashadeedii dayicin meel fogna aan joogin, waa midigta saar dumar ninkii moodi tuu qabaye, muslin oo balmaqal xaajadaa la isku malaqsiiyey.
Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Akhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan baa waxaan idin leenahay barnaamijkii Hal Abuur iyo weliba Halhayska Abwaanka, qaybtii koowaad oo abwaana Kaamil Cabdinaasir Warsame Faranuug uu kaga hadlayey qaar ka mid ah suugaanta iyo weliba sheekooyinkii khadhaadhaa ee abwaan Qamaan Bulxan. Intaasi ayaan caawa kusoo afjaraynaa. Qaybta labaad ee barnaamijka oo iyaduna noqon doontaa qayb aad u xiiso badan kuna saabsan isla Qamaan Bulxan ah waa ay inoo soo socotaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Sidoo kale waxaan idinku wargelinaynaa amaba aan jeclahay in aan fursadan uga faa'iidaysto filin la magac baxay Waa Tuwote oo lagu jiray dalka Kenya, kana mid noqday filimadii ugu caansanaa ee sanadii 2017-ka, lagana sameeyey qiso aad u xanuun badan oo ka dhacday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu degto. Kaamilna uu actor ka ahaa ayaana isagana soo qaadan doonaa haddii uusan rabi ma aha dhihin. Filimkaasi oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Nairobi, dunida dacaladeedana looga kala yimid. Hamogaanina haddii Rabbi qadaro wareysigiisa iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee jilistiisa iyo muuqaaladiisa. Waa barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, aniga iyo saaxiibkay Kaamil Cabdinaasir Warsame oo idin leh tan iyo barnaamijkan mid lamida, fi amaan illaah.
Iyo ismaqal dambe iyo weliba is arag dambe oo xiise leh.
Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa dal guduudan oon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyey taxaniinii fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Suhuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo idin leh assalaamu calaykum.